Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa mantaba, carwa mantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baraan nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baraan nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa axdi kugu maraya.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Manchester. Waxaa ka socda cayaarihii European Junior Champion oo ay soo abaabulaan ururka weyn ee isboortiga ee ka dhisan isla magaaladan, waa Whitworth Park Sport Club. Maxamed Ismaaciil Abalisha iyo Shegow, cayaaryahanadii qaranka Soomaaliya, ayaa ila taagan oo ka soo safray magaalada London iyo Shegow oo degan isla magaalada Manchester. Ugu horeyn, sanad walba Maxamed Ismaaciil magaalada Manchester waa imaataa, runtiina caruurta Soomaaliyeed meelaha isugu yimaad aad ayaad uga heshaa. Ka waran sanadkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee saad u sheegtay, sanad walba waan nimaadnaa, waana ku khasbannahay inaan nimaadno. Sababtu waxay tahay, dee maalin maalmaha ka mid a garoonkaasaan ku dhex jirna annaga lafteenna in nala kaalmeeyo oo nala daawado oo nala taageero oo gacanna la siiyo waa u baahnayn. Saas awgeed iyagana meeshii aan shalay taagnayn bay taagan yihiin. Waxaan ku khasbannahay inaan ag taagnaano oon la joogno oo ciyaaro kasta ay qabtaan aan kala qayb galno. Aragtidaas laftooda ay dadka waaweyn ay arkaan iyaga laftooda oo niyadda ugu dhismaysa. Wax ku cusub maaha runtii reer Manchester. Waraysiyaal badan, Cabdinaasir, adiga aan ka wada hadalnay. Meesha laga sugayo Soomaali sannadaha soo socda inay ka mid noqdaan ciyaartoyda kooxahan waaweyn ee waddanka ka dhisan, meesha ay ka soo bilaabanayaan Ukunta markay dilaacdo waxaa ka soo baxaya, meeshay ka soo baxeen waa Manchester anuse ay la tahay, sababtoo ah meelaha kale inta badan waa lu qabtaa ciyaaro, laakiin waxaa la qabtaa ciyaaro dad waaweyn. Kuwan hadda maanta aan daawanaynay amba kuwii sanadka horan daawanaynay amba kii ka horeysay waa dadkii loogu talagalay 9 jir, 10 jir, 12 inta u dhexaysa, waana da'dii looga baahan yahay weyaan inay in laga faa'iidaysto. Marka waxaan u rajaynayaa kolleyba reer Manchester, guddiga qabanqaabada amba odayaasha lafteeda, odayaasha looma kala harin meeshan sanadkan oo kaliya maa, sanad walba weeyaan. Kolley aniga aad baan ugu rayaaqay, waanan ku faraxsanahay, waanan u hambalyaynayaa jaaliyadda Soomaalida meesha degan iyo kooxdooda champions qaadatay.
Cabdinaasir, runtii sanad kastoo meeshan waa imaanaa, 2 sana ilaa 3 sana imaanaya. Runtii waxa waaye cayaartooy yaryar oo mustaqbal wadanka u leh ama wadamada Yurubka leh ayaa imaanayaan. Waxaan hadda markii labaad aan fiirsanayo, runtii hadda waxaan arkaya Cabdulaahi Beynax oo runtii ciyaartooy yaryar oo 14 jir ilaa 12 jir oo keenay Denmark ka keenay saaxiibkey, oo runtiina aad ugu faraxsannahay. Meesha laga soo bilaabay isboortiga sidiisa marka under age-ka, under 19 ilaa iyo 10-ka. Marka annaga waqtigan ma haysanin nasiibka, laakiin annaga waxaan ahayn dad is abaabuli jiray oo isxilqaami jiray xiliyadeena aan soo gaarnay ilaa heer koowaad. Ayagana waxaan u rajeynaya inay dalka iyo diintooda wax u taraan oo maantana magac Soomaaliya u soo jeedeen hadduu Ilaah raali, iyo qaranka Soomaaliyeedba ay wax weyn u taraan hadduu Ilaah raali ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Horta maanta waxaan joognaa xafladdii dhallinyarta oo sano kasta la qabsan jiray. Wallaahi haddaan aan ku sheego, horta waxaa waaye meeshan xafladdan asbaabta ninka ah, Ilaaha khayr ha siiyo, waa Cabdisalaan Cadaaye, sababtoo ah markuu yimaaday ilmahan maaragtay Soomaalida khayra gooni gashay. Marka tan maaragtay Soomaalida inay ilgaar ay ku fiiriyaan dhallinyartan oo mustaqbalka Yurub iyo Soomaaliya meel kasta u leh. Marka waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Marka waxaa waaye koley waxaan leeyahay kheyr aan u rajaynaynaa insha Allah haddaan nahay sportiska hore. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, sidaad maqasheen, kooxda Whitworth Park Sport Club waxay leeyihiin under 13 ama dhallinyarada da'dooda ay ka yartahay 13, waxayna ku guulaysteen koobkii sanadkan iyadoo garoonka ay ku cayaareen aad loo soo camiray. Marka waa 12 bilood xilliga traininka ay sameeyaan mar walba carruurta. Markaasaa ku aragteen dhallinyarada qaarkood waxaa laga keenay Denmark, waxaa laga keenay waddanka Sweden, magaalada London, Bolton iyo gobollada dhammaan waddanka Ingiriiska ay ka yimaadeen. Waxaana ka soo baxaa, sidaa ku maqasheen, cayaaryahan Sheegow, cayaaryahano ay ka mid yihiin Cabdisalaan Cadaay oo kale, yahanka Cali Afgooye iyo cayaaryahano aad u fara badan oo u dhashay Soomaaliya laakiin ka cayaara naadiyada ka dhisan waddankan Ingiriiska iyo Yurub.
Arligaygo ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi ina tahay sow ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadi ina tahay sow ma oga. Ablooga hadhina tahay sow ma oga, dhaxalawoowe ina tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga.
Daawadayaal, waxaan kaloo kula kulmay garoonka Injineer Baana Cabdalla Cali oo runtii isboorti Soomaaliya nooc walba meeshu ka dhacayo waddankan Ingiriiska gudihiisa iyo dibaddiisa mar walba aan ka maqnaanin. Wuxuu xubin ka yahay tabcan FIBA, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan basketka Africa. Haddana mar dhow wuxuu ka soo laabtay waddanka Tanzania oo ka dhaceen cayaarihi universityga. Injineer Baana, ugu horreyn kusoo dhawow. Mar sanad walbana waa timaadaa, familka la timaadaa. Ka waran qaab ahaan siday wax usoo abaabulaan iyo carruurtan ay soo saaraan reer Manchester?
Bismillahi raxmaan raxiim. Zool, marka hore ku salaamay. Runtii horta waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa dhammaan guddiga Woodbury Park oo runtii nagu casumay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan. Saa hore u sheegtay, sanad kastu macnaha way qabtaan. Aniga waxaan dhihi karaa, Zola, this is one of the best macnaha organization oo loo baahan yahay in la sameeyo inuu waa saa ujeedada carruurta from 11, from 9 up to maaragtay 15, 13, 12. Runtii waxa waaye Gaalada waxay yidhahdaan macnaa grass rootka, macnaha sport qofka marka la rabo in skillkiisa la ogaado, da'dan waa marka da'da ay tahay in lagu ogaado. Soomaaliya waagaan joogi jirnay runtii macnaa different ay ahayd, laakiin waddankan aan deganna ama Yurubta ama Amerika, macnaa adduunka caalamka sidoo kale, ilmaha markay 5 markay jiraanba waa in la ogaado skillkiisa. Marka halkan inta ciyaarta ka daawanayay, runtii afar ciyaartooy waxaan arkay aad u da'yar oo very talented ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ciyaartoo kale waalidiintooda inay ku dhiirigeliyaan, mustaqbalka faa'iido weyn ayay u keeni karaan ama waddanka ama waddankan ay degan yihiin. Sidaa la socoto, Yurub ayaa laga imaaday, Denmark, saaxiibkeen Beenax kooxda ay wadaan iyo Sujino. Runtii waad dareemi kartaa dhalinyaro oo la isku soo aruuriyey, waalidiintooda fasax looga soo qaaday. Hadda Beenax wuxuu ii sheegaya in ciyaalka fasax looga soo qaaday iskuulka. Runtii waxaa ka dareemi kartaa inay muhiim tahay loona baahan yahay ilmaha dhallinyarada ah in waxaa lagu dhiirigeliyo, sanad kasta la sameeyo. Ilmahana waxyaalo badan maarata ayuu ka badbaadinaya haddii ilmihii isboorti lagu dhiirigeliyo oo isboortiga usoo jeestaan, waxyaalo badan oo maarata oo dhibaato keeni kara bulshada Soomaaliyeed ayuu ka leexinaya. Marka aad iyo aad maarata ayaan uga hambalaya dhammaan.
Horyaaladan iyo cayaarahan ka dhaca magaalada Manchester ma dhici lahayn haddii waalidiinta iyo guddiga marjaca isboortiga la'aantooda. Mar walbana waxaa kula kulannaa isla magaaladan Manchester iyo ka soo qayb gala cayaaraha dhiirigelinsiga dhallinyarada, isla markaana soo dhoweeya marti sharafta ka kala timid waddamada kala duwan ee Yurub. Iminka waxaana la jooga waalidiintii iyo ururka marjaca ka dhisan magaalada Manchester ee isboortiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cumar. Waxaan ka mid ahay xubnaha guddiga odayaasha marjaca ee magaalada Manchester. Sida aad la socotaan, ciyaarahan sanadlaha ah waxaa sanad walba lagu qabtaa magaalada Manchester. Waxaa qabta Woodwood Park Sports Club oo la aasaasay sanadka 2003dii. Waxaana aasaasay Maxamuud Cusmaan Fu'aad oo hadda naga maqan sanadkan lilasaf shadiid, laakiin sanadihii hore joogi jiray, haddana howl darteeda u maqan. Waxaa hadda ka ah xubno Xasan Jabuuti, Fu'aad, Maxamuud Ingiriis, Hamadi iyo Faarax ayaa ka ah. Waana ciyaaro sanad walba lasugu yimaado oo loogu yimaado qaaradda Yurub meelo badan oo ka mid ah iyo magaalooyin badan ay ka kooban tahay dalkan Ingiriiska. Marka waxaan rajaynaynaa in sidaa ay u socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Maxamuud Baaruud, Hurran ku magac dheerahay. Odayaasha magaalada Manchester ayaan ka mid ahay. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda Manchester Woodwood Park oo suuro geliyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha Yurub inay halkan sannad walba ugu qabtaan cayaaro sidan oo kale ah. Waxaan aad ugu dhiiri gelinayaa inay sii wadaan hawshooda wax ku oolkaa. Waalidiintana waxaan ku boorinayaa oo aan ku celcelinayaa inay kala shaqeeyaan dhallinyaradan shaqada muhiimkaa haya si ay u hore ugu mariyaan dhallinyaradooda activity-ga ay qabtaan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada dadka martida noo yimina, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad, kuna soo dhowaada leeyahay Manchester sanadka dambena sidoo kale. Waxaanuna rajaynaynaa sanadka dambe inay intaa ka sii ballaarto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan Axmed Aadan, waxaanahay waalidiinta magaalada Manchester. Inamadaa aad iyo aad waxaanu hambalyo u siinaynaa Woodwood Park Sporting Club. Inamadaa laydiin soo sheegay halkaa hawshay galeen ama inamadaa iyo carruurtaa ay halkaa traininga ku siiyeen kubadda in ay suuro gelisay in Yurub oo dhan layskaga yimaado, halkaa sanad walba lagu qabto. Sanadkan inay laba jeer ay inamadaasi ay koob qaadeen 14 jirkooda iyo 10 jirkooda, aad iyo aadna disciplinka ay u sameeyeen carruurta, aad iyo aad baan ugu mahadsannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay sidaa iyo si ka wanaagsan ay u qabtaan.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، anoo ku hadlaya odayaasha magaalada Manchester iyo anoo matalaya guddoomiyaha guddiga marjaca ee Manchester, ugu horeyntii waxaan soo dhoweynayaa bahda warbaahinta Universal oo matalaya Solo Cabdinaasir Solo iyo Maxamed Faarax iyo muxuu ahaaye Maxamedka oo ah cameraman.
Aan ugu dambaystii baraarujinaynaa odayaasha magaalada inaa garab ku siiyaan kooxahan sidii u hergi lahay, sidii u socon lahayn cayaarahan mar kastaba. Waa mahadsantahay.
Waa Cabdiqaadir Sheego, waalidiinta ilmahooda ay ku cayaaraan maanta inta. Waxaana hadda aan rajaynaynaa in waalidiinta ay sameeyaan basketball iyo orodada. Marka aad aan ugu faraxsanahay in aan maanta cayaarahan u dhacaan si habsami ah, ay meel kasta la iskaga imaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdulla Qaanso Ugaaska. Marka hore waxaan rabaa inaan meesha uga mahad celiyo telefishinka Universal oo wakhti kasta u taagan barbaarinta carruurta Soomaaliya, inuu soo garab istaago, inuu adduunyada tusiyo wax ay qabtaan. Marka labaad waxaan mahad celiyaa magaalada Manchester oo isku daydo inay sanad kasta aabusho ama ka howlgasho cayaartan Yurubiyanka Yurub lasaga yimaado, oo sanadkiiba mar dhacdo, cayaartooy lagu xusho, naadiyaasha waaweyn oo waddanka ay ka mid noqdaan. Waxaan dhihi karaa intaas inta badan waxaa suurtogeliya Allah subxaana wa tacaala, laakiin waxaa xusid mudan telefishinka Universal oo adduunyada tuso ama cayaartooyda qiimaha leh tusaya dadka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isagana in Ilaahay garab galo hawsha ummadda u haayo, telefishinno kaloo lamidana la helo siday u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliya loo garab istaago. Waan mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Kudkude, anoo ah macalinka jirdhiska u qaabilsan ciyaalka Woodwood Park. Waxaan caawa maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay kasoo qaybqaybka aan kasoo qayb galnay ciyaaraha sanadlaha la qabto oo ay soo abaabuleen qolooyinka Woodwood Park, oo ay qabteen shaqooyin aad iyo aad muhiim u ah mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u celinayaa Universal TV, Jaale Cabdinaasir, oo aad iyo aad ugu howlan arrimahan noocan oo kale ah, isboortigan wax badan ka qabtay, aadna maaragtay garab nagu siiyey inaan odayaashii iyo waalidiintii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii ay isugu yimaadaan magaaladan xilliyada noocan oo kale ah. Marka waxaan leenahay dee hambalyo, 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 waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaan ku suganahay cayaaraha Soomaalida ee ka dhaca dalkan Ingiriiska iyo waddamada kale, waxaan mar walba la iloobin gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka oo har iyo habeen u taagan in carruurtooda ay geeyaan waa berigii hore, la sii joogaan ilaa habeenkii meelaha cayaaraha ka dhacaan. Tabcan waxaa ka soo safray magaalada London gabdho Soomaali, gabdho reer Manchester halkan ayay joogaan si ay gacan u siiyaan carruurtooda oo ka qayb galaysa cayaarahan sanadlaha ah ee ka dhaca isla magaalada Manchester.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Faadumo Maxamed Xaanshi. Waxaan kasoo qayb galay oo nagula casuumay cayaarahan ee ka dhacaya Manchester, annagoo ka socono North London White Star. Marka waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Marka maasha Allah, tiimkeena ilaa hadda waxaan taaganahay fiinaalaha. Waa kaasaa haddee waan ku faraxsanahay mar walba inaan kasoo qayb galno, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga Xaawo Cabdinuur ah oo degan magaalada Manchester, Great Britain, waxaan halkaan isugu imaanay cayaaraha caruurta fiinaalka. Waan soo dhaweyneynaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, waana ku faraxsannahay annagoo taageerayno Whitworth Park Manchester.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta magacayga waa Xaliimo Xasan Ibraahim. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta ciyaaraha ka dhacaya magaalada Manchester, wiilasheena dhalinyarada ah. Insha Allah waxaan kaloo kusoo dhaweyneynaa dadka nooga yimaada magaalada London, insha Allah Sweden, welcome insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad aad u joognaa weliba ciyaarihii dhalinyarada yarka ee Soomaaliyeed, caruurta oo lagu qabtay Manchester. Gaar ahaan waxaan joognaa Manchester City Academy oo hadda soo dhammaatay qaybtii u horreysay oo ay ciyaarayeen ciyaartooyda 11 sano iyo wixii ka yar iyo ciyaartooyda 12 sano iyo wixii ka yar. Waxaa ku guuleystay koobkaasi ciyaartooyda North London ee White Star. Ciyaartooydaas oo ku guuleystay koobkaasi. Waxaa kaalinta labaad galay ciyaartooyda Woodwood Park ka socotay ee magaalada Manchester. Sidaa daraaddeed gabagabadii ciyaartaasi oo ku dhammaatay White Stars oo koobkaani ku guuleystay, waxaan rabnaa inaan bixinno shahaadooyinkii iyo koobabkii. Waxaa ugu horreeya hadeertaani oo koobkii labaad ee qolada qaaday oo ah Woodwood Park ee Manchester oo uu bixinayo Shariif Zeno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno kooxdii labaad inay qaadato koobkeeda.
Ablooga hadhinaad tahay, sowma oga dhaxalawo weyna tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga. Waxseed ku uursamaataa arligaygo, Raarkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigihiyo calolka iyo raarkaba aqalkan ka helayo. Intaad dibadda joogo haajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo.
Ku jirnaa shahaadooyinkii iyo koobkii bixintooda. Haatana waxaa koobkii labaad qaatay kooxdii ka socotay Manchester ee Whitworth Park. Waxaan rabnaa haddeertaan inaan siino kaalintii koowaad kooxdii qaaday oo ku badisay 5-1 oo guushii weyneed qaadatay, kooxdaas oo ah kooxda White Star oo ka timid magaalada London. Saa daraaddeed kooxdaas rabnaa inaan siino koobkii. Waxaana bixinaya koobkaasi ciyaartooyii hore ee naadigii Horseedii qaranka, Sheegow, inuu halkan yimaado oo koobkaasi bixiyo.
Intaan dibadda joogo haajashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo arligaygo. Inaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro aayaha ka taliya axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira soo mooga horta soo mooga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la jira soo mooga horta soo mooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Macalin Cabdulaahi Muxidiin, ahna aan ka tirsan macalimiinta White Star. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno tournamentiga ka dhaca Manchester oo joogto u dhaco sanad kasta waqtiyadan oo kale. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa Manchester City garabka ay ka geysatay iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo soo abaabulay tournamentigan oo sanad kastana abaabulo, xoog iyo juhdiga badan geliyo. Aan wax la rumaysan kara maa qofkii yimid oo arkay fahmi karo meeshaan wixii ka dhacay. Inta kalena waxay ka arki doontaan shaashaday ka arki doonaan insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa Universal TV oo suurtogeliyey in oo barnaamijkan Soomaalida kale aan ka soo qaybgelin meeshaan aan ka soo qaybgelin ay arkaan ayagana wixii meesha ka dhacay, ama ha ku noolaadaan waddanka UK ama Yurub inteeda kale ama ha ku noolaadaan Africa, waxay nasiib u yeeshteen ayagana barnaamijkan quruxda badan loo meesha ka dhacay inay ka qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Macalin Xuseen Aadan Tooxow oo dadka intiisa badan u yaqaaniin Tooxow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan nimaadno Manchester oo aan ka qayb galno. Ka qaybgelidda keliya ah wax weyn eh inaad timaado Manchester oo tournamentkan qaaliga oo sanadlaha eh aad ka qayb gashid. Wixii mahad celina waxaa dhameeyey macalinkayga. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo oo keliya kooxdayda inaan u mahad celiyo, sababtoo ah waxay qaadeen ay ku guulaysteen tournamentigii sanadlaha oo laysaga yimid Yurub oo dhan. Waana ku hambalyaynaa iyaga iyo macal waalidiintooda. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin, waalidiintayda, Universal TV, dadkii nagu soo dhoweeyey meeshaan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Mar labaad isku soo noqday. Haddana waa idiin sheegay inaan semifinalka usoo baxnay, koobkeen kusoo guuleysanay. Haddaan ka imaanay North London, waqooyiga ee London, Tottenham White Star. Hadda futureka waddanka waa ujeedin ciyaalka Soomaaliyeed, aan ajnabi xataa waana la socdaa. Marka waa kusoo guuleysanay, maasha Allah, ku faraxsanahay maadaama nagu casuumay Manchester. Maasha Allah, waa kaas, alxamdulilah.
Champions! Yeah, man! Yeah! We are champions of Europe, man!
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Baynax Yuusuf, kana tirsanaa jiray kooxdii madbacadda qaranka iyo xulkii qaranka Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay cayaarahan lagu qabtay Manchester ee dhallinyarada, carruurta yarka da'da yar, inaan ka soo qayb galno. Runtii horta waa markii koowaad aan ka soo qayb galno cayaarahan, laakiin waayo aragnimo badan baa nooga kordhay.
Ilmihii naftirkooda way aragnimo badan baa uga kordhay. Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee walaalahay noo soo dhaweeyno, aad baan ugu faraxsannahay. Taa markaa meesha uga baxo, waxaa halkan aan mar walbaba aan uga sheegaa dhalinyarada ama dadkii sboortiga Soomaaliya in aan sameyno wax dhiirigelin la yidhahdo oo raggii hore sboortiska ahaa ee Soomaaliya ood ogtihiin inay waddanka ku dhibaataysan yihiin aan u sameyno inaan maal u sameyno inaan wax u sameyno abaabul si aan wax u tarno. Marka hadda ka hor waataan isku dayey inaan halkan waa imid, barnaamijkan waa ka hadlay in badan, waan u sheegay raggii sboortiska ahaa barnaamijkii. Markaan Denmark ku laabtayna waan isku dayey inaan wax ka qabto, waana bilaabay. Runtii wax fiicanna waan qabtay, anigoo macnaha 2 beri gudahooda ku soo aruuriyey lacag ilaa $2,800 oo dollar, $2,805 ah, una kala diray Yemen $1,305, 1,500na aan u diray Xamar oo nin Abuukar soo yidhahdo meesha jooga oo aan ku wareejiyey lacagtiina si fiican u bixiyey. Runtii wallaahi aad iyo aad bay dadka ugu farxeen, ammaan badanna way soo jeedeen. Reer Denmarkna ammaan badan bay mudan yihiin, weli magaalada Awsa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay in ay arkaan ragga kale oo Soomaalida oo waqtiga nala soo qaatay oo sportiska oo ku nool qurbaha inta badan inay arkaan barnaamijkan, ayna ku daydaan ayagana markaa ay ka geystaan waxay ka geysan karaan barnaamijka.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay magaalada Manchester oo ay ka socdaan cayaarihii sanadlaha ahaa ee European Junior Champions. Waxaa ka soo qayb galay saa la socotaan kooxo kala yimid waddamada Sweden, waddanka Denmark, wadan magaalooyinka ay ka tirsan tahay boqortooyada waddanka Ingiriiska. Saa ku aragtaan, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka soo qayb gashay cayaarahan, cayaaryahano under 13, under 12, waxayna ka yimaadeen bariga magaalada London, xaafadda Whitechapel. Waxaa wata macalinka weyn reer Jabuuti, Cabdi Qowlan. Cabdi, ugu horeyn qaabka loo soo abaabulay Whitworth Park iyo safarkii aad soo gashay waxay nooga sheeg.
Aad bay u fiican horta soo abaabuleen. Last year baan ka soo qayb galay ahayd muxuu ahaaye tournamagan. Marka this year aad baan isku soo diyaariyey inaan si fiican uga qayb galno. Markii hore si fiican bay noo soo dhaweeyeen, ciyaaro aad u qurux badan baa ka dhacay meesha, markaasay noogu dhacday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa orodada oo world champion adduunka ah, laakiin dhanka footballka ma ku soo kordhiseen waxyaabo cusub?
Footballka aad buu soo socdaa iminka. Insha Allah next 5 to 10 years sani baan maaragtay uga soo adduunka uga soo caanbixi doonaa. Dhalinyarta xaan ku dhashay oo Yurubada ku dhashay oo muxuu ahaye reer Jabuutiya yaan soo abaabulinaa insha Allah. Marka inta taabaan aan ku tala jirnaa inaan maaragtay aan Aan soo abaabulno oon xagga footballkana laga arko hadduu leedhaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka socotaan Whitechapel, bariga magaalada London. Maxaa dadkii asxaabtii fariin halkan oga dari lahayd?
Waxaan uga diray, waan salaamayaa hortu, si fiican baan maaragta uga qayb galnay, marka magaciina koran baan u qaadnay.
Daawadayaal, waa maqlaysaan Cabdi Qowdhan, macalinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka socda bariga magaalada London. Mar dhow waxaan ku arki doonaa garoomada waaweyn ee Yurub calanka Jabuuti oo dhankii atletikada awalba ka taagnaa in uu footballkina kusoo biiri doono insha Allah. Socda cayaarihii Whitworth Park Sport Club ee European Junior Championska waxaan lagu cayaarayaa garoonka dadan oo ku yaala isla garoonka Manchester City ee magaalada Manchester. Waxaad u jeedaan maamulka iyo madaxda kooxda Whitworth Park Sport Club oo soo abaabulay, sanad walbana soo abaabula cayaarahan ka dhaca magaaladan Manchester. Isu markaa saanu qabso, markaa dhammaysid wax yar si.
No, it's okay. Mahadsan. Okay.
Technique, yeah, technique, siba technique Faarax, yeah?
It's okay. It's okay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsan tahay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa TV Universal, especially Cabdinaasir Zola iyo Biriq oo sanad kasta nala joogo, nala qabto ciyaaraha, naag joogo, tusana dunida inaan waxaan samaynayno la arko. Midda labaad, waxaan mahad gaar u jeedinayaa magaalada dadka degan Manchester, dhalinyarada, odayaasha, hablaha, haweenooyinka. Mahad gaar u jeedinayaa. Xafladdan saan u dhaceyso, ciyaarahan saan u dhacayo, waxaa ka dambeeyo Manchester magaalada dadka degan. Midda saddexaad, waxaan mahad gaar u celinayaa tiimamka nooga kala yimid mataqaanaa Birmingham, London iyo Sweden iyo Denmark oo isugu kala jira oo soo sameeyey timekooda inay ka qayb galaan ciyaaraha. Ciyaaraha waxaan u kala qaybinay laba qayb. Qaybna waxay ahayd 10 jiro, 11 jiro, 12 jiro. Qaybna waxay ahayd 13 jir iyo 14 jir. Marka insha Allah sidii fiican noogu socotaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Macalin Xasan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Macalin Faarax. Horta mahadkaara waxa iska leh you guys Universal TV oo markastina garab jooga si ciyaarahan si qurux badan ay uga socdaan magaalada Manchester. Waxaan horta aad iyo aad u mahad kaara aan u siinayaa Universal TV oo markastina garab jooga, si qurux badan uga soo qayb gala ciyaarahan si ay si habsami leh u dhacaan. Marka labaad, waxa aad iyo aad mahad iska leh jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Manchester. Iyaga la'aandoodna ciyaarahani ma qaban karneen. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin, wiil iyo aabbo iyo hooyo, aad baad u mahadsan tihiin. Ninka la'aantiina ciyaaraha ma qabaneen. Marka kaleetiyo kooxdan maaragtay Whitworth Park oo koox maaragtay aad uga soo shaqeysa barnaamijkan maanta, iyakana maaragtay well done. Marka kaleetiyo ciyaarahani waa ciyaaro sanadla oo sanad kasta ka dhaca halkan, ay naguna taageeraan kooxda weyn ee Manchester City Football Club. Marka kooxaha bannaanka ka yimideen waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Waalidada iyo hooyooyinka iyo macallimiinta la socdana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada magaalada Manchester. Sidaad arkaysaan, ciyaarihii gabagabay ku dhow yihiin, kulley finalka ahaa mar dhow dhici doona. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum akhyaarta madaxda sharaf leh. Waxaan meeshaan horta mahad ugu celinayaa ummadda ka soo qayb gashay. Inkastoo horteyda la hadlay, waxaan kale kala yidhi aan baaq u dirayaa Soomaalida ku nool ama jaaliyaha ku nool waddanka Yurub hal mar inay nagu daydaan annagoo ah reer Manchester, carruurta inay u sameeyaan tournament, inaysan ay mar kasta waxyaabo kale ay qabtaan. Waa qabtaan, way dadaalaan jaaliyaha, laakiin inay nagu daydaan annagoo Manchester ah. Ma arko weli wax kaloo la mid ah mase nalagu matalo Manchester, at least na koobiye garee. Haddana waxaan igu soo dhawo jirnaa Macalin Maxmuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa TV Universal, Master Beriq iyo Zola iyo cameraman Maxamed. Aad aad ugu mahadsantihiin sidaa nooga soo waxayseen. Waxaa kaloo u mahad celinaya jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool Manchester. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta ka qayb qaadatay, xoog iyo maalba nagu bixisay. Waa idin salaamaya. Waxaa kaloo anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan salaamayaa saaxiibkeen Fu'aad oo naga maqan, shaqo ku maqan Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaah ku sama keeno. Shaqadii aa bilowday weli success ay noqotay, aaday u socotaa. Kolley welina booskaaga qof buuxin karta ma jirto insha Allah.
Waxaan ku mahadcelinayaa mar labaad TV Universal. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Maxamed Xabiib waay. Horta sidii oo caadiga ahaan mar walbana lagu kasaayo, ciyaar walba sanad walba aan qabanaa. Waxaana ugu mahad celinaa horta aad iyo aad Universal TV oo mar walba garabkeena taagan, iyo cameramanka oo Maxamed Weli ah, oo yarka oo anaka wada shaqeyn naga dhexaysay oo mar walbana adsina nala taagan. Iyo midda kale waxaan ugu mahad celinaa dhalin waalidiinta oo reer Manchester ah, mar walbo xoogooda iyo waxooda oo kulli oona siiyaan. Iyo midda kale waxa waaye ninka saaxiibkeena ee Fu'aad ah, mar walba waxaa nagu tagtay meeshaan shaqo culus, laakiin shaqadaas inkastoo adiga shaqo ku maqan tahay, shaqadaas oo mar walbo adiga aan ku taageersanahay oo mar walbana oo adi daraad halahan kule adi bilowday. Marka insha Allah Fu'aad waa ku salaami, saaxiibkeena qaaliga ah, Ilaahay ha kusoo nabad keeno insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinaa Maxamed Macalin Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli dhammaan waxaan salaamayaa idaacadda tabada TV Universal, kulli wariyaha TV caalamiga Universal, Zola Biriq, kulli waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyay inay isku keenaan dhallinyaradan da'da yar oo hadda soo shacab oo soo baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waan Manchester kaasoo salaamina, waan soo gaabinayaa. First waxaan leeyahay Whitworth Park Sports Club baan thank you ku dhahaynaa inay waxaan inoo sameeyeen, dhallinyaradeenina inoo sameeyeen. Waxaan kelmad kaliya aan dhahayaa oo thank you oo aabahooyin iyo hooyooyinka wada keena ciyaalkooda oo kasoo qayb galay, and way jazakallahu khair waraxmatullahi wabarakatu.
Cayaartii ugu dambeysay ee finalka sanadkan European Champions Juniors oo ka socda magaalada Manchester, waxaa isku soo baxay laba kooxood oo kale ah Bolton oo ku taalla Greater Manchester, waa tuulo u dhow magaalada Manchester oo la yidhaahdo Bolton, ama degmo u dhow magaalada Manchester oo la yidhahdo Bolton, iyo kooxda International ama koox caalami ah oo laisu keenay kooxo kala yimid Sweden, Denmark iyo tiimamka kale ee waddankan UK. Mise Biriq, guud ahaan abaabulka sanadkan European Junior Champions oo san walba aan imaano, ba ka waran?
Sanadkan runtii waa sanadihii hore aad iyo uu sii duwan yahay, weliba waxyaalo badanaa lagu daray. Haddii aad fiiriso kooxaha, waxaa ka soo qayb galay kooxooyin cusub oo sida koox Denmark ka timid oo ciyaartoygii hore weynaa qaranka wato, Beynax oo kale. Waxaa kasoo qayb galay koox kaloo cusub oo kooxda reer Jabuuti ah oo iyada laftigeeda xataa ciyaar fiican muujisay oo semi final ku hartay, oo runtii ciyaar fiican ciyaartay oo runtii aan lamaysan karin. Marka waxaan dhihi karnaa sanadkan aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen kooxda reer Manchester Whitworth Park. Waxqabashadan oo Manchester City oo hadda aan joogno, akademiyadan hadda aan ku sugannahay, runtii magac iyo maamuus ay ku leeyihiin. Dhalinyaro yar oo xirfadoodu fiican tahay oo football ku fiican qaarkood bay ka qaataan oo Manchester City waana la joogaan scout-kooda. Marka runtii waxaan dhihi karaa aad iyo aad waxaan waxqabasho fiican oo aad iyo aad u fiican oo kudaysho mudan ayay qabteen reer Manchester, gaar ahaan ururkan Whitworth Park oo hogaaminayo gudoomiye Xasan Jabuuti iyo Faarax Ingiriis oo runtii dadaal badan sameeyey. Ta kale, laba kooxood soo hartay. Labada koox hadda finalka ciyaaraysa waa Bolton iyo kooxda internationalka loo bixiyey. Bolton waa koox Manchester ku dhegan oo ka tirsan Greater Manchester, runtii oo ah koox waayo arag ah, hore u soo ciyaari jirtay. Marka waan arkaynaa kooxda internationalka waa kooxo Ingiriiska qaar ka yimid oo magac ku leh oo marar badan inta ka ciyaaray, qaar Yurub oo dhan ka yimid, marka oo lasu daray ayaa international loo bixiyey. Marka kooxdii qaadi doonta ilaa hadda lama sheegi karo, lama saadan karo, Cabdinaasir, laakiin labada kooxood ba laba kooxood aad iyo aad u kulul.
Okay, waxaan aragnay cayaaryahanadii barisamaadkii ugu horreeyo, Maxamed Ismaaciil Sheegow, Baliisha iyo cayaaryahano oo degan magaaladan Manchester inay ka soo qayb galeen, dadweyne aad u fara badan. Bal arrintaas ka war.
Runtii ciyaartooy fara badan oo ciyaartoydii hore oo qaranka oo kooxihii waaweynaa Soomaaliya ka ciyaari jiray ayaa jooga hadda runtii, oo sida Sheegow kale joogo, Maxamed Ismaaciil ayaa joogo, Baliisha ayaa joogo, Baynax ayaa joogo. Runtii ciyaartooy aad iyo aad u badan oo runtii aan hadda qaarkood xitaa haddii aan ilmaamay oo jooga halkan, kuwii dhexe, kuwii hore qaarkood, kuwii cusbaa hadda soo ciyaaray xitaa runtii waa ay ku jiraan oo hadda joogo, oo runtii dadka gacan haya oo role model ah oo wax u sheegaya ilmihii dhalinyaradii maaragtay ma maran karta. Runtii waa dadaal badan ayay sameeyeen.
Ugu dambayntii, ka warran soo dhoweynta Whitworth Park oo aad looga yaqaano magaalada Manchester, iyadoo lagu jiro xilligii cayaarihii adduunka ay ka socdaan waddanka Brazil, oo meelo xataa cayaaraha lagu cayaara ay ugu talagaleen dhallinyarada ka kala timid? Ka warran arrintaas.
Runtii waa dadaaleen kooxda Whitworth Park. Waxaa arkaysaa xalay markaan soo garnay ilaa haddeertaan Meelo waxay noo diyaariyeen xitaa ciyaaraha adduunka World Cup aan ku fiirsano, oo xalay hataa tii Spain xataa aan ku fiirsanaynay oo xalay iyo Netherland. Marka waa dadaalkay ka mid tahay.
Taasoo kusoo celinaya, kusoo celiya, anaa kusoo celinaya. Mise baraq, ka waran soo dhoweynta Whitworth Park oo looga yaqaano? Waxaa lagu jiraa xilligii cayaarihii adduunka ee Brazil ka socda. Waxay ugu talagaleen meelo dhallinyarada iyo marti sharafta ay ku daawadaan cayaaraha.
Waa run, waa meelo badan ay noogu talagaleen oon ciyaarahan ku fiirsano ilaa haddaba, oo ciyaaraha adduunka aan ku fiirsano, oo waxay ka mid tahay dadaalka faraha badan leh Whitworth Park oo sanadahan dambe ay keeneen waxyaalo badan ay soo bedeleen. Marka runtii waa aad iyo aad wax u fiican oo ku dayasho mudan kooxda la yidhahdo ururkan Whitworth Park.
Ka magaalada Manchester waxaan kula kulmay laba wiil oo aad u dhalinyar. Waxay ka socdaan Small Heath Tigers magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska, waxayna u cayaaraan isla tiimkaas ka yimid magaalada Birmingham. Ka waran cayaaraha iyo aad ka soo qayb gasheen ee ka dhacay magaalada Manchester?
Wuu fiicnaa, si fiican u dheelnay, but I'm afraid finalka ma gelin, but really I'm proud. Yeah.
Haye, adigana maxaa ku dari lahayd?
Ani waxaa ku dari lahay, wallahi, they have a very competitive teams and we never got to the final, but next year, inshallah.
Okay, you know there's a World Cup going on oo la cayaarayo. Marka tiimkee isleedihiin waa ku guulaysana World Cup sanadkan?
Holland, Holland, Holland.
Brazil, Brazil, Brazil all the way.
Ma laga yaabo Soomaaliya in cayaaraha adduunka ay imaan doonto?
Inshallah, inshallah. One day.
Ah, maalin kasta.
Inshallah. Okay, thank you.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Baashi Muuse oo ka mid ah ciyaartooydii waddanka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan maanta halkan igu casuumay.
Asalaamu calaykum ku bilaabo.
Okay. Asalaamu calaykum. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Baashi Muuse. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii waddanka Soomaaliya, gaar ahaan naadiga Weged. Waxaa maanta aan runtii fursaddan u helay Universal inaan maanta ka hadlo ciyaartooyda maanta mustaqbalka leh ee reer Manchester. Runtiina ciyaar aad iyo aad runtii rajadooda ay u wanaagsan tahay, waa nasiibkoodina ay ku heleen. Marka waxaan filayaa, insha Allah, Ilaahayna ka rajaynayaa in kuwii berito mustaqbalka waddankooda ay noqdaan. Waana mahadsantihiin.
Awadayaal, iminka waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii weynaa ee European Junior Champions 2014, waxaana ku guulaystay kooxda Bolton.
When I get older.
Question, guys, did you enjoy it? That's the main thing. Good luck.
Back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. Oh.
Daawadayaal, barnaamijkeenii dheeraa ee sanadlaha ahaa ee ka socday magaalada Manchester, European Junior Championska, halkaan kaga baxaynaa. Insha Allah waxaan oo ballanaa sanadka dambe iyo magaalada Manchester. Waxaana mahad u celinaynaa dhammaan guddiga marjaca magaalada Manchester, Whitworth Park, bahda isboortiga kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo dhammaan dadweynaha reer Manchester ee sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey. Barnaamijkan waxaa soo qoray madaxa isboortiga Universal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq. Cameraman waa Maxamed Xasan Maxamed Weli, waxaana soo saare ka ah Jibriil Maxamed Jibriil iyo Cabdiqani Maxamuud Ba. Anigoo Cabdinaasir waxaan idin leeyahay intaan wada kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.